Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 20-ka bisha 11aad sanadka 2024. Habeen wanaagsan akheeray meel walbood joogtaan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waxaan rabaa inaan gallo maxaa ugu dambeeyey 24-ka saacee ugu dambeeyey ee adduunyada ka dhaca. Qodobada aan idinkugu hayo waxaan ka bilaabi doonaa qodobka koowaad oo ku saabsan xisbiga. Maanta waxa uu sheegay inuu dagaal muddo dheer soconaya uu diyaar u yahay. Maanta waxaa khudbad dheer jeediyey guddoomiyaha xisbiga, ninka lagu magacaabo Sheekh Naciim Qaasim. Waxa uuna sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal muddo dheer qaata. Hadalkani waxa uu imaanayaa iyadoo ugu yaraan afar askari oo Israa'iiliyiin ah saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay aagga waddankaasi Lubnaan dagaalo ka dhacay. Dhaawaca maanta oo keliya waxa uu gaarayaa ayaa laleeyahay ilaa 20 askari. Sidoo kale inta xisbiga maanta waxay weerar ku qaadeen magaalooyinka Nahariya iyo xarun ciidanka ay leeyihiin oo ku taala magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta. Dhinacaas iyo magaalada Gaza haddii aan aadno, dhimashada maanta aad ayay u tiro badnayd. Waxay gaaraysay ilaa 46 ka tirsan dadka Falastiiniyiinta inay ku dhinteen aagga magaalada Gaza. Aan dib ugu laabanno khudbaddii uu jeediyey Sheekh Naciim. Waxa uu leeyahay: waxaan diyaar u nahay dagaal muddo dheer socda. Haddii Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in uu daal naga dhow yahay, islamarkaana la gaaray xilligii aan nabadda qaadan lahayn si shuruud la'aan ah, taasi waa ay qaldan yihiin, ayuu yidhi. Dagaalka muddo dheer ayaan usii diyaar garownay, muddo dheerna waa wadi karnaa, ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi haddii Bayruut la duqeeyo, Talaabiibna ma nabadgeli doonto, ayuu yidhi sheekha, isagoo arrintaasi kaga warramayay kadib markii habeennimadii xalay ahayd magaalada Talaabiib duulaan weyn lagu qaaday, halkaasoo dhowr qof ay ku dhaawacmeen, qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen, sidoo kale intana dhismayaal ay ku burbureen. Waxa uuna sheegay duulaankaasi uu xisbiga qaaday in ay sabab u ahayd duulaanada isdabajoogga ee lagu qaadayo magaalada caasimadda waddankaasi Lubnaan ee Bayruut. Sheekh Naciim wuxuu sheegay in ay weli diyaar u yihiin inay garab istaagaan Gaza. Laba sabab oo waaweyn ayaan dagaalka u galay, ayuu yidhi. Sababta koowaad waxaa weeyaan isgarabtaag aan u samaynayna magaalada Gaza, iyo sababta labaad oo ah inaan diidannahay in dhulka Lubnaan la qabsado oo Israa'iiliyiinta ay kusoo xadgudbaan. Arrintaani waxay imaatay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in dagaalka ka socda waddankaasi Lubnaan uu istaagi doono. Sidoo kalentana maanta ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan waddankaasi Lubnaan uu joogay waddankaasi Lubnaan, isaga oo galinka dambe ee maanta la filayay in uu aadi doono dhinacaasi magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta, si wada hadalka uu si ambaqaado. Warar qaar ayaa sheegaya in xabadda la joojin doono, xisbigana uu ka tanaasuli doono garab istaaggii uu sameeyey Xamaas iyo dagaalka magaalada Gaza. Sheekh Naciim maanta marka uu hadlay wuxuu yidhi marnaba suuragal nagama aha inaan Gaza keligeed dhaafno oo aan dagaalka uga baxno. Sheekh Naciim waxa uu sheegay muhiimaddu ma aha in ciidanka Israa'iiliyiinta ay tuulooyin xuduudda ku yaalla ay soo galaan ama ay ka baxaan, ee su-aasha taagan waxay tahay, ayuu leeyahay, imise Israa'iiliyiina ayaa looga dilay tuuladaasi ciidanka Israa'iiliyiinta? Hadalkani waxa uu imaanayaa kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku soo faafeen ama ay galeen dhowr tuula oo ku yaala xuduudda waddankaasi Lubnaan uu la wadaago waqooyiga waxaa loogu yeeray dhulka Israa'iil, oo ah dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga uga haystaan. Waxa uu yidhi waa suuragal in ciidamada Israa'iiliyiinta ay soo jibaaxaan xuduudda oo dhowr tuulo ay galaan, laakiinse kuma nabadgelayaan oo halkaasi ciidamo badan ayaa uga dhimanaya. Tii oo maanta la sheegay in afar askari ay dhinteen, ilaa 15 askari oo Israa'iiliyiina ay dhaawac gaareen. Sheekh Naciim waxa uu leeyahay waan ka gudubnay xilligii nala jebin lahaa. Inkasta oo maalmihii koowaad ee dagaalka dhaawacyo adag ayna gaareen oo dharbaxtooyin adag ay nagu dhaceen, laakiin dhanka kalento waa ka soo kabsannay. Haddana suuragal ma aha in ay na jebin karaan Israa'iiliyiinta. Dagaalkana waxa uu ku dhammaan doonaa, ayuu yidhi, shuruudaheenna oo nama marsiisan karaan waxa ay rabaan. Sheekh Naciim waxa uu yidhi wadahadal diyaar ayaan u nahay, laakiin madax bannaanideenna Lubnaan marnaba kama tanaasulayno. Sheekhu waxa uu yidhi waxaan wajahaynaa ciidan bahalla ah, waa Israa'iiliyiinta siduu ku sheegay, oo ay gadaal ka taageerayaan ciidamo kalenta oo bahalla ah, waa sida uu Maraykanka ku sheegay.
Xisbigu waxa uu sheegay in maanta duqeyme ay ka geysteen gudaha magaalada Nahariya, halkaasi oo la sheegay in dawanka iyo rasaasta laga maqlay. Dhinacaasi waddankaasi Ruushka haddii aan aadno, Putin maanta go'aano kaleenta ayuu soo saaray. Safaaradihii Maraykanka iyo waddamada galbeedka ay ku lahaayeen magaalada Kiyefna waa la xiray. Sababtu waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa weerar weyn oo ka dhaca magaalada Kiyef ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Inta badan waxaa la leeyahay safaaradihii ay galbeedka ku lahaayeen magaalada caasimadda waa waddankaasi Ukraine ee lagu magacaabo Kiyef waa la xiray. Sida ay ku soo warramayaan warbaahinta ka imaanaysa halkaasi, waxaa la leeyahay safaaradaha waddamada Spain, Talyaaniga iyo Griiga iyo waddankaasi Maraykanka dhammaantood albaabada ayaa la isugu laabay kadib markay soo baxeen digniino dhinaca ammaanka ah, kuwaasoo sheegaya in Moscow ay weerar waale ah ku qaadi karta magaalada Kiyef saacadaha soo socda, iyadoo kaga argoosanaysa weeraro gantaallo Maraykanka uu leeyahay loo adeegsaday oo ka dhacay xuduudda wadamada Ukraine iyo waddankaasi Ruushka. Hadalkani waxa uu imaanayaa kadib markii safaaradda Maraykanka ay leeyihiin ay sheegtay in albaabada loo xiray oo ay heshay warbixin sheegaysa in maanta oo Arbacaa halkaasi uu duulaamo weyn ka dhici karo. Sida lagu soo qoray website-ka iyo baraha bulshada ee safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Kiyef, waxay leeyihiin: "Taxadarka owgeed waxaan go'aansanay inaan safaaraddeena xirno. Waxaana u sheegnay shaqaalaheenna inay dhulka hoostiisa galaan mar allaale iyo markii ay maqlaan dawanka gambaleelka oo sheegaya in uu weerar bilaaban karo." 2dii sano iyo barkii lasoo dhaafay ee dagaalku uu ka socday waddankaasi Ukraine, Russia waxay kaga digaysay galbeedka in loo ogolaaday in gantaaladeeda lagu isticmaali karo gudaha waddankaasi Ruushka, iyadoo hadda sida la leeyahay gantaalada Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay leeyihiin ee lagu soo farsameeyey reer Ukraine ay haystaan la isticmaali doono, taasoo keenaysa in Moscow ay sheegtay in wixii markaasi ka dambeeya ay dagaal la geli doonto isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, maadaama asagaba si toosa ugu soo biiray dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Putin waxa uu yidhi: "Haddii nalagu soo weeraro hub ay leeyihiin waddamada galbeedka, annagana waxaan samayn doonaa, waxaan weerari doonaa goobaha ay galbeedka ka joogaan waddamada dariska nala iyo NATO oo aan dagaal toosa la geli doono." Maalinimadii shalay ahayd ayay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Ruushka uu soo saaray warbixin uu ku sheegayo goorta ay isticmaali karaan hubka nukliyeerka, isagoo sheegay in ay hoos u dhigeen xilliyada ay isticmaali karaan hubka nukliyerka oo ay ku soo dareen haddii waddan ka mida waddamada galbeedka uu soo siiyo waddankaasi Ukraine hub islamarkaana lagu isticmaalo gudaha waddankaasi Ruushka, inay suuragal tahay in ay isticmaali karaan hubka nukliyeerka. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay madaxweyne Putin maanta waxa uu soo saaray warbixinno ku saabsan in la adkeeya ammaanka goobaha muhiimka oo dhan oo ay ku jirto jasiiradda Crimea. Hadalkani waxa uu imaanayaa kadib markii Maraykanka ay u ogolaadeen waddankaasi Ukraine in gantaaladiisa ay isticmaali karaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi dhammaan goobaha muhiimka ah ee ka dhow xuduudda waddankaasi Ukraine oo ay ku jirto jasiiradda lagu magacaabo Crimea dhammaantood waa in la adkeeya ammaankooda. Afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka lagu magacaabo Dmitry Peskov, ayaa waxa uu yidhi gantaaladaasi kama soo gudbi karaan gacanka lagu magacaabo Kerch, oo waxa uu yidhi ciidamada ayaa halkaasi uga hortegi doona, dhammaan amnigana waa la adkayn doonaa sida uu sheegay. Waxa uu yidhi waxaa soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey in wadahadalla la galo, wadahadalladaasi oo Reuters ku sheegtay in la rabo in laisku horfadhiisiyey madaxweyne Putin iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine, ninka lagu magacaabo Zelenski, garwadeenna uu ka noqon doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah sidii loo joojin lahaa dagaalka oo hadda meesha uu taagan yahay loogu joojin lahaa. Peskov waxa uu sheegay arrintaasi inaysan suuragal ahayn innaga oo aanan xaqiijinin ujeedooyinkii aan marka hore inta dagaalka u gallay oo ahaa in Ukraine aysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO. Wax dagaal oo joogsan doona ma jiro, ayuu yidhi, dagaalkana waa uu sii socon doonaa. Israa'iil waxay sheegaysaa inay duqayn doonto Ciraaq, dowladda Ciraaqna looga baahan yahay in ay baajiso dagaalkaasi ama duqayntaasi. Warar maanta soo baxay waxa ay sheegayaan in warbixinno ka imaanaya dhinacaasi Israa'iil ay isku diyaarinayaan inay gudaha waddankaasi Ciraaq duulaana ku qaadaan.
Sababta ugu weyn ee duulaanadani ayaa waxa ay tahay kadib markii Maraykanka uu gaarsiiyey waddankaasi Ciraaq in cadaadis walba oo uu ku sameeyey Israa'iiliyiinta si aysan u weerarin kooxaha Ciraaqiyiinta ee gacansaarka la leh Tahraan ama waddankaasi Iiraan ee halkaasi duulaamada ka geystay inaan la weerarin, in arrimahaas oo dhan ay ku dhammaadeen fashil, oo hadda Israa'iil ay damacsan tahay in ay weerarto gudaha waddankaasi Ciraaq, iyadoo ka argoosanaysa kooxaha Ciraaqiyiinta ee saaxiibka la'ah waddankaasi Iiraan ee duulaanada ka qaada waddankaasi Ciraaq kuna weerara saldhigyo military iyo goobo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta gudaha Israa'iil iyo dhulka ay Falastiiniyiinta ka haysato. Waxay ahayd bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay kadib markii laba Israa'iiliyiina ay ku dhinteen weerar ay qaadeen kooxo Ciraaqiyiina oo wax iska caabina oo gacansaar lala Iiraan. Arrintaasi markii ka dambaysayna waxaa la sheegay in Israa'iiliyiinta ay ka fikirayaan inay duulaano ku qaadaan gudaha waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan goobaha iyo fariisimaha ay leeyihiin kooxahaasi oo ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Ciraaq. Ugu dambayn waxaanu gelaynaa Maraykanka. Maanta waxa uu isticmaalay veto kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu go'aansaday in la joojiyay dagaalka ka socda magaalada Gaza hal sano iyo wax ka badan. Maraykanka mar kale ayuu isticmaalay awoodda vetoga, kana hortegay in la joojiyay dagaalka ka socda magaalada Gaza. 14 dowladood oo ka tirsan Golaha Ammaanka ayaa oggolaaday in xabadda la joojiyo, laakiin waxaa diiday oo awoodda veto power u isticmaalay oo hor istaagay waddankaasi Maraykanka. Ururada wax iska caabinta aad ayay u dhaleeceeyeen tallaabada uu Maraykanka qaaday, iyagoo sheegay in Maraykanka uu qayb ka yahay wax ka socda magaalada Gaza. Safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ayaa sheegay in sababta ay u diideen in xabadda la joojiyo ay qayb ka ahayd in uusan qaraarka maanta soo baxayay uusan xusin waxaa laga yeeli doonaa maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysta magaalada Gaza in la sii daynayay iyo in kale. Safiirka Israa'iil ee u fadhiya Golaha Ammaanka ayaa isagana waxa uu sheegay in go'aanka ay rabeen in ay Golaha Ammaanka maanta soo saaraan uu ahaa mid aan dani ugu jirin Israa'iil, oo sheegaynin xaalka dadka la haysta ee Israa'iiliyiinta iyo toddobada Maraykanka isugu jira. Magaalada Gaza waxaa lagu haystaa wax ka badan 100 qof oo Israa'iiliyiin iyo Maraykan isugu jiro, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ay sheegayaan in dadka la haysta ee Maraykanka ee gacanta Xamaas ku jira ay dhan yihiin ilaa toddoba qof, kuwaasoo gorgortankooda uu weli socda sidii loo sii dayn lahaa. Ma aha markii koowaad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu iska hor istaag ku sameeya waddankaasi Maraykanka sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza, taasoo muujinaysa wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023 dagaalka magaalada Gaza ka socda in ay qayb ka ahaayeen wadamada Maraykanka iyo Israa'iil, oo haddii ogolaanshahooda uusan jirin dagaalkaasi uusan sii socon lahayn, iyadoo muddadaasi dadka dhintay ee reer Falastiin ay dhan yihiin wax ka badan 43,000, dhaawacana uu gaarayay ilaa 100,000, iyadoo 10,000 oo qof oo dadkaasi kamida lalaayahay, dagaalkana weli uusan faray ka qodnayn. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, inaad subscribe saarto, haddii aad horey noola joogtayna noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waan kaaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay baada Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.